Waxaan u maleynayaa hal point baan u istaagay oo ah forensic dentistryga innaga ina khuseeya. Sanadkii hore waan duubnay film, waa duubnay. Sanadkana waan duubnay filin kale. Waxaan u malaynayaa dee hadda Oscar bay iska noqotay, sanad walba film baanu sameynaynaa, cidna u qiimeynaysa ma jirto ya. Marka caawan waxaan u malaynayaa ma jiro qosol qosolkiiyo qof dhamanaanayo qof ma jiro ya. Marka aan usoo laabto mawduuciga forensic dentistry, filinka saa ka arki doontaanba waxa weeye waa wax la xiriira dembi dhacay oo dentalka la xiriira, dembi dhacay oo qof geystay, ama ha ahaado dembi kuliyadda bannaanka ka jooga ama ha ahaado dembi la xiriira kuliyadda ilkaha. Tusaale ahaan, qof baa qof qaniinay, niman baa gabadh waddo u galay, ama gabadh baa wiil qaniintay, ama wiil baa gabadh qaniinay. Hadday rabaan way badnaayeen wiilashaasi. Si loo ogaado wiilka exactly qofka qaniinay, waa in sawiro laga qaado, impression wax la yidhaahdo laga qaado, kabacdi laysu eego qofkiina cabir laga qaado ilkihiisii qofkii iyo qof qaniyadii meesha ku taalay iyo castiyadii la sameeyey in laysu eego oo si isu keeno. Wuxuu noqon karaa qof gubtay oo kale oo tusaale ahaan faamilkiisi ay ka samiri waayeen oo la rabo in la ogaado war qofkani hebel miyaa mise waa hebel kale. Recordkii u yaalay clinicga ama dhakhaatiirta ilkaha baa la soo qaadayaa, sababta ilkuhu isma bedelayaan hadduu qofku dab qabsado ama uu skeleton noqdo. Marka recordkii ka yaalay clinicyada baa loo eegayaa si loo ogaado waxa weeye qofkani waa hebel hebel. Tan kale dee hadda casri baa la gaaro, DNA test baa la sameeyaa, laakiin old style saasay ahaan jirtay waagii hore oo dentalka la isticmaali jiray. Insha Allahu filinkii baynu hadda insha Allahu daawanaynaa, idinkaana qiimeyn doona muxuu ahaa qaabka ay u jileen. Kolley anigu aad baan ugu qancay. Waxa weeye aad kolley filinka waxaa laga eegaa ardaydu siday u jilaan. Waxay u jileen sidii ugu saxsanayd oo ugu fiicnayd. High definition, kaamiradu high definition bay ahayd, codku waa maasha Allah buu ahaa. Marka waxaan rajaynayaa batchkan batchka ku xiga cashar ha u noqoto oo next year insha Allah sanadka dambe markaad samaynaysaan caawa daawada, sanadka dambe markaas si aad idinkuna si wax ka fiican waxay hayaan qolada tan aad u samaysaan. Marka qoloba qolay oo sii dhiibaysaa insha Allah haddaynu noolaano, qoloba qolo. Waxa weeye sanadkii hore, qoladii sanadkii hore waa meel fiican bay wax keeneen, qoladana meel fiican bay wax keeneen. Marka tusaale ahaan sanadkii hore markii noogu horreysay bay ahayd, waxa weeye annaga macallimiinta iyada baa barnaamijka qayb weyn ku lahaa. Sanadka markaa maxaa guushu ahayd? Batchka kooxda tani uma baahan macallin, macallin uma ay baahan caawiya ama wuxuun ka tijaabiya. Marka insha Allahu dhammaantiin aad baan ugu faraxsanahay inaynu halka isugu nimaadno, aynu caawa kale wada qaadanno.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta.
Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.